Saaka mee kuu furi maayo, kula hadli maayo, caynkan baanahay. Sambaatigaa diyaarsanaysaa, salaada hore bilaa quraac baa tahay. Waxaad dee u dirtay hebel baad doondoonaysaa, iminkaad doonaysaa inaanu ku nidhaahnee. Intii aad ula tegi lahayd, aad kusoo maslixi lahayd baad rabtaa, eed u geyn lahayd. Awalba siilkaagaad iibin jirtay oo adeer muu ahayn lacag siilkaagu midh ma gooye, lacag maad siin jirine ta lagugu rido ee TikTok aad ka qaadato ayaad soo siin jirtay. Markaa ma waxaad igu dul raadinaysaa saaka intii aad lagugu soo wasi lahaa eed u geyn lahayd hebel? Hee, annagaa kule adeer abtiya xabiibi, intii aad u geyn lahayd baad saaka naga dul rabtaa, soo maaha? Ga way kuu gastay baan ku iri, dhulkay kaaga dhacday dhilay dhiigga lagu wasaa. Ayaa naagta xitaa markay caadada leedahay ay dhiigga leedahay la waso ee kacsataa tahay. Adaana noo sheego, afkaagaad nooga cadaysa. Taajir ma leedahay? Cali ma leedahay? Naa haddaan hooyadaa wase kuu baana, yaan u baanaa? Ma adiga mise cid kale? Ma leedahay adigu hooyadaa wase? Geelle Arab daaye, Maxamuud Arab ma leedahay? Waa maya. Sheekh Cumar Diriir ma leedahay? Waa maya. Xasan Ciise ma leedahay? Waa maya. Eeg, adna ma leedahay? Waa maya. Yaad wadaa? Ii sheeg, ma leedahay? Nacala aabaha ku yaale, bal ii sheeg, adnoo kale ma yeelan kartaa? Raggaaga oo dhan haddii laysku soo qaado adna ma gaadhayaan? Ma gaadhayaan? Waa maya. Nolosha ma ka soo bixi kartaa? Sheekh Cumar Diriir oo kale ma leedahay? Sheekh diinta daliiliyo intuu isu soo taago adduunka wax laga weydiiyo oo su-aal la weydiiyo ma leedahay? Waa maya. Ma lihidee, Ilaahayna kuma siinin. Anoon cid kaleba kuu soo qaadan. Geela Arab ma leedo adiga ku caawiya? Waa maya. Oo haddaad quxuunti noqoto maanta isku kaa furfura ma leedahay? Waa maya. Dhakhtar ma leedahay aad dhigato dhaawaca? Waa maya. Dhiig joojin ma haysataa? Waa maya. Ceelaad biyo ka cabta ma leedahay? Maya. Riigaad biyaha kala soo baxda xitaa maa, ceel baa laguu soo saaray, ceelkiina waa lagaa awday. Ma lihid adeer. Rag baa haysta meeshii aad biyuhu kaaga soo bixi jireen, rag baa kaa qaaday, rag baa waddo kaa mariyey. Teenee qalbigu jaban yahay, teenee qaxoontiya, teenee dhimaad taagan iminka, teenee is cunaysa. Ma Arab baa is cunaya mise adigaa is cunaya? Cidda is cunaysaa waayo? Dadkan meydkoodu wadhaya waa ayo? Dadkan ay dhibaatadu haysata isagu is cunaya waa ayo? Dadka siilkii labada qar raacaya ee marba qar raacaya ee qarkiina waxba kusoo waayay, wasmadii lagala noqday waa ayo? Naya, Dhulbahantoo dhami waa qabis, waa la furayna. Waa adigaa meella ee taagan ee qalbigu ku jaban yahay, dhilayay siilkeeda wax ku doontee magaca dhan ay sidato naag siilkeed uu yahay. Siilka hooyadaa wasa, doqon iyo doqontu dhashay, naag siilkeed baad magac ka dhigata ood sharaf u taqaanaa. Nacalatullaa caleyk xayawaanadii. Nayaa, doqon iyo doqontu dhashay ee dameertaahi een lahayn sii jeed iyo soo jeed, siilka hooyadaa wase. Daahir Shuuriyaad sheegaysaad leedahay wow idaba socdaa. Naadee adeer, xalay buu kuu diiday, kusliqaay baan kuu sheegaya. Ma seexato naagta aan iyadoon la wasin aan seexanin. Waxaan ku leeyahay xalay buu kuu diiday. Hadduu xalay kuu diiday, aniga saaka igu maslixi maysidee, iguna heli maysid intii yareedu kaa doonayay. Haynoo ahaato markaan gurigaygii imaado nacdaliyo nacdashu dhashay ee doqonta ee micida dheer, habartale, habarta Daahira soo xoraysa, Daahir ha i sheegto, Daahir baa i yidhi, Daahir baa i yidhi. Ayaa Daahir kuma odhan hooyadaa wase, kuwa simaayuu ku yidhi, kuwa simaayuu ku yidhi. Ayaa sir naagtan lagama qabto, xidigta beligubadlaa la idhaahdaa. Wallaahi daa Daaroode, daa cid kale, Isaaq wallaahi oo bilaahi otalla Isaaq baan iga haynin. Maxaa tidhi? Codadka ayaa codad bay ku dhaaratay, codadkay shidaysaa. Anaa dhaartay inaan hayo. Haddaan doono waan shidayaa, haddaan doonana shidi maayo. Anaa xora, xornimadu waa aniga. Waxaad doonaysaa qofaad codkiisa halkaa ka dhegaysato. Haddaan doono waan shidayaa, haddaan doonana shidi maayo. Saacaddan haddaan doonana shidiba maayo. Ka waran? Waana kii kuwasi jira adiga. Nacla aabaha ku yaale, naasaha gadhaadheere jilbaha joogee madhay iyo jidhkaaga lafuu soo baxeen sheegay. Dee qalbigaa ku jaban baan ku uri. Ma ihi naag wax loo qoraadeen. Anigaa fartaan doono qora, anigaa fartaan doono akhriya, anigaasaan doono yeela. Inan yar baanahay, inan yar, inantaada yar anaa imika kugu dhuftay saqiir naasale. Anigaa ku idhi saqiir naasale qaado, qalbigu yuu ku jabina. Soo intaasun maaha. Anigaa ku idhi saqiir naasale xejiso. Saqiir naasalaa maanta ka bicad loogu yeedhaya.
Habarta da'deedii ilowdaa loogu yeedhaya. Siqiir naasale ayaad ii ahaanaysaa maanta kabacdi, magacaaguna magacii hore waa lagaa bedelaya, siqiir naasalaa lagu bixinaya. Nacasiya waxaad kala daysaa waa habar iyo way tumataana, labadaa kala daa. Naagta wax la weydiiyaa waa naag yar, soo ma ogid? Maaha naag weyn. Labadaa kala daa. Habarnimaduna waa haybad uu Ilaahay bixiyo, hibe Eebba ku siiyey, habeen layskama qaadee, hantaa layska dhaxlaa. Waa haybad habarnimadu. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leeyahay, Ilaahii habarnimada iga dhigay, isiiyey, igana dhigi doono, waqtina aan kusii sugi doono, waqti aan ku cibaadaystana isiiyey, alxamdulilah. Waqti dambana in Ilaahay ka baryaayo inuu inta yogta noloshana uu Ilaahay iigu sii daro caafimaad iyo cimri dheer, weliba uun kusii cibaadaysto. Laakiinse adigu hee, cibaadadii baad ilowday, caqligii baad ilowday, maskaxdii baad ilowday, noloshii baad ilowday. Waxaagu waa arrinkaagu waa gus. Gus buu ka bilaabmaa, gus buu ku dhammaadaa. Waayo saakaba adoo ooyayo, nin u ooyaya waa adigaa ila hor fadhiya dee. Waxaan aad u ooyeysaa waa nin eed ka barooranaysaa ee ku daba fadhiya. Fakin butaano butaano dhasho waxaa tahay, siilkiyo futadaba isku daloolaan uu ku soo aroortaa ambasiilnimo. Maxaa tidhi? Inantaadaa la wasaa. Inantaydu Yurub bay joogtaa, soo ma ogid? Jarmal bay joogtaa. Laakiinse naagta inanteedii yaraydna imika uurka leedahay aan ogeyn baa tahay. Xalay baa laga sheegay inantaadi kalena ina uur leedahay. Tii yarayd Burco dhexdeeday ku garcata. Tii la garciye hore maaha, tii kalena way garcata. Teebay wasmadu ku caddahay? Yay wasmadu ku cadday ubadkeedii? Adigay ku caddahay. Tii kalena waa la garciyo, uur bay leedahay. Ninka dhalay xataa garan mayso. Waayo inan yar oo bannaankaa joogta oo baaba'aysa oo hooyadeed dayrisay oo hooyadeed ka carartay oo hooyadeed gus ka doonatay weeyaan, oo hooyadeed ilowday oo hooyadeed nolosheedii ka tagtay oo hooyadeed aanay meel allaale iyo meelay ku og tahay aanay ogeyn. Naya, anigu ubadkayga waan la noolay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhabtaan ku haystaa siilka hooyadaa wase, way ila nool yihiin, alxamdulilah. Jarmal bay igula raaxaysanayaan, manaa seexan manaa toosin adeer, dhexdaan u xidha inay ubadkaygu raaxaystaan. Laakiinse adigu gus baad ka dooratay ubadkaagii, gus ayaad ka dooratay ubadkaagii yaryaraa. Badhna gaajay u baktiyayaan, wax ma bartaan, way macaluulayaan, way silcayaan. Hablahaagii yaryaraa Burco oo dhan weliba xaafadii deganyinkiyuu waa kacaan, afkaa wada caddaaday, wada bilaa nafaqay la dhacayaan, noloshay ka dhaceen, adduunyo silic baa haysta. Inantaadii yareedna uur bay leedahay, naclaa aabaha ku yaalay. Markaasaad doonaysaa salaad walba aad ka sheekaysa TikTok. Aya anigu haddaan adiga ay waan isdili lahaa, naclaa aabaha ku yaalay. Xadhig baan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi isu qaadi lahaa. Manaa seexdeen, manaa tooseen, xadhig intaan isqaadaan istabi lahaa. Waxaad dhalay baad waxaad dhashay ayaad ilowdo. Naag waxay dhashay dhabta ku sidataa oo xambaaratay, hadday u waawen yihiin iyo hadday u yaryar yihiin iyo hadday u dhuloobayaan iyo hadday u casaanayaanba sidataa ayaad doonaysaa inaad hor fadhiisato. Kuwaaga marka hore noloshaadii soo raadi, naclaa aabaha ku yaala. Jarmal baad igula nooshahay oo ubadkaaga sidan ka soo du oo noloshanaad adigu tahay ma qubaysato, sida noloshan iskaga soo du oo caynkana ayaa si u dhan. Intaas waawaanahan adiga ku siinayo hablaha yaryar ee masaakiinta ee la uureeyey, xitaa cid uuraysay aan garanayn, nanta yar ee masaakiinta cid uuraysay aan garanayn, eenu aabba wuxu soo gooyana aan lahayn, ee aabbaheed xidhxidhan yuu waalan yahay nayaa, een adeer wuxu soo qaada lahayn, ee nolosha inaad ka taagan halkii ugu dambaysay orodoo sidhe. Markaas naag khayrkaaya la googooso oo la hadal kuwaad imika hayso. Gidigaardan gee oo ka kac fadhiga. Maxaad ubadkaa gidigaardan uga geyn weyde? Kuwaad imika hayso maxaad u geyn weyda? Naayaa, meesha wax lagu baro ma taqaanid miya? Maxaad buug iyo qalin adigu qaadan weyde? Maxaa maalin walba hooyadaa wase lacagta ay Daarood kugu khasaareeyaan, ay kugu maslaxayaan, ay ku siiyaan? Boqoradii dhiifayfaana, boqoradii yaa ku magacaabay? Boqoradii dhiifayfaana, boqoradii nayaa. Qalbigaa laguu dhayayaa, magacaa la yskaga yidhaahdaa. Adeer, dad bay boqoraduhu ku habboon yihiin, boqoradu naagay ku habboon yihiin, adiga maaha. Waa naagaha aan soo dhex gelin een guska jiqin sidaada, waa naagaha aan dhalfada nuugin ee TikTok dhex jooga, waa naagaha adeer ka dhex baxa markay hawli dhacdo ee yidhaahda ciddaasaanu ka nahay annagu, ee laabta ka xaragooda. Hee, Sundus baad ismooday gabadhaasaan dee boqornimo anugu u ogaayay.
Hooyadaa wase guska ma nuugto, mana soo dhex gasho. Sidaasay boqorad ku taha. Taasaa la odhan karaa. Haddii aan cid doonan lahaana oon is odhan lahaa maanta wuxuunbaa dooni lahaydna ama qof baaba doonan lahaydna, kuwaasaan doonan lahaa. Siilka hooyadaa wase, doqon iyo doqontu dhashay ee caanyadaahi ee magaca iska jeclaatay iyo xilka. Maxaad xil jeclaanaysaa? Maxaad TikTok magac ka dooni? Adigaban siilkaagii ka warhayne. Waxaad hoostaada ka soo saartay ayay badhna kaa dul ooyayaan ood habeen iyo maalin hooya cuntaysa anaga aamusan calaa aabihii ku yaale, waxbana ayna siin mayne. Hooya waxaan nidhi hooyana calaa aabihii ku yaale naga aamusan. Badhna ay Burco dhexdeeda ku dariyeysan yihiin, ku ooyayaan. Masaad doonaysaa inaad naag la gogaalaysato? Naag doqon iyo doqontu dhashay bilaa damiirkaahi. Adeer, markaan gurigeyga imaado, maaragtay, dibad baan taaganay qabooba, markaasaan si qurux badan, maaragtay, adiga kuula sheekaysanaya. Gabayada aad iga doonaysana, siilka hooyadaa wase, iminka laga bilaabo waad iga helaysaa. Wallaahaya, wallaahi waad iga helaysaa. Waxa lay diro anigu waxaan ahay gabadh u fudud xaggaas. Nayaa, sidaada kuma doonayo lacag baan ku uri. Hooyadaa wase, libaax baad. Gabaygaa ma igu samayn kartaa? Gabaygaa ma iga jawaabi kartaa? Nayaa, qaxoonti baan ku baday. Hooyadaa wase, gama ana waan kuu diiday. Xilliganoo 2023-kana waad ooyeysaa. Maxaad maalin barigii hore u qaadan weyda gabayada? Markii lagu rifayo, hooyadaa wase, dhalfadu kugu jirtay, maxaad gabayada usoo qaadan weyday? Maxaad gabayga reerkiina ugu daafici weyday markay dhalfadu ku dhex taallay? Maxaad markaad meega qaadan jirtay ee adeer halkaa aad ka burdaalihi jirtay ee naagaa laguu sii daayay, maxaad gabayga u qaadan weyday? Maxaad gabayga reerkiina ugu daafici weyday? Ma maanta adeer markii dhammaaday ee lagu daayey ayaad gabayada soo qaadatay? Ma maantaad gabayada soo baranaysaa? Ma maanta hawshii TikTok taale markay dhammaataad soo baranaysaa? Nayaa, qalbigu bash bash, qalbigu saasuu kuu jabnaanayaa, saasaad ahaanaysaa, saasaad qalbigu kuu ooyayaa, qalbigana saasaad maalin walba ii daba soconaysaa. Anigaa kula daarshuuri wuu kuwasaa. Iminkaan kuleeyahay guskiiba xalina kuu diiday, saa darteed baad saaka igula soo kalahday. Qalbiga qaadaan kuudha iminka Daahir Shuuriyaa kuwasa, Daahir Shuuriyaad lacagtaada siisaa, TikTokta lacagta iiga soo saar baad ku tidhaahdaa. Inta uu ku yidhaahdo markood intaa tidhahda, intaana kala bax baad tidhahdaa, igu was. Anigaa kuleh faanfaan kuulo, anigaa adigii hooyadaana wasa. Naya sirya caaday,